Cabdiraxmaan Siciid Ducaale ninaan saaxiib ahayn baan bartaa ku arkaayo eelu sharafa yaa kuma arag saaxiib. Cabdiraxmaan Siciid Ducaale magacaa jiro. Yaa Master Ducaale.
Warwaad yaa ahayd Mr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan saaxiib waran.
Waar ii waran saaxiib. In dhaweyd ismaynaan arago waxay u kaa dambeysay beri hore adoo siyaasadda meel adag marinaya. Waxaan islaa odaygii Muuse xil u magacaabay.
Waraayo waayadan waan iska mashquulay oo waa waxa weeyaan raggu waa si kala mashquulsan yahay. Dooda iga waran iyo maxaa lagu hayaa?
Aad iyo aad. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Waan gartay.
Soomaali Galbeed mise Ogaadeen magacii dhulka?
Iniyow dhulka waa la wada degaayo niman gaaraa laakiin iska sheegtee. Dhulka waxa weeyaan iminka tusaale ahaan gobollo aad u fara badan baa hadda nimankan Isaaqu ka degaan. Xagga kalena xataa Daarood kalaa dega oo Mareexaan leh oo cid kasta leh oo waa gobolka dega.
Haye.
Laakiin niman baa magacii iska sheegtay Ogaadeen oo reer iska sheegtay. Lama ahee anugu magaca waxaan u aqaanaa.
Yaa ugu badan? Soomaalida degan saa u taqaana yaa ugu badan?
Wallaahi
Mise Daarood mise cid kale?
wallaahi niyow Horta daarood bay noqonaysaa sida ilaa ah, laakiin Daarood laftiisa dee aan is aqoonba. Isaaqa laftiisa
Dirtu waa isma
isaaqa laftiisa aad buu ugu badan yahay oo tusaale ahaan ilaa 40% lagu sheegaa xataa.
Waan gartay. Su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Waan gartay.
Federaalka Etoobiya Soomaalida ayaa u matela, dowlad deegaanka waxaa u matela Ogaadeen, federaalka ayaa u matela. Afar wasiir bay ku leeyihiin. Midi waxa weeyaan ninkii hebel Shire la lahaa, mid waa inantii Ubax la lahaa, iyo laba kale. Ma taqaanaa cid yihiin?
Wallaahi nin maya, waa laiga fiican yahay. Taa waa laiga fiican yahay, waxaan ka sheegaa waa been.
Haddaan ku idhaahdo mid Ogaadeen kuma jiro, war hal Ogaadeen kuma jiro.
Bal Ma afartaba?
Wallahi waa iga dhab. Afarta hal Ogaadeen kuma jiro, saddex ka midii waa kishi.
Warniyo Waan gartay.
Ma garat?
Waan gartay.
Marka Ogaadeenku waxay u jabaadiyaan Soomaalida dhex taalla dee maamulka.
Midna iska soo
Ogaadeenku intaasun bay u jabaadiyaan oo mar ay gabadhida ka gudbaan, mar ay waxa weeyaan baabi'iyaan, mar ay Etoobiya heshiis la galaan.
Dabcan.
Intaasay gebigoodaba ku baalaystaan. Ma garanaysaa? Waa niman xoog xooglaysataa. Okay, Mujaahid.
Aad iyo aad, aad aad.
Maxaad gubaabo karaysaa?
Xataa
Maxaad niyadaada ku jira?
Yaa walaal, iigu soo celi.
May maqlaysaa, Maxamedow?
Waan ku maqlayaa.
Ugu dambayn, maxaad dadka fariin u diraysaa? Maxaa laabtaada ku jira? Maxaad is leedahay kusoo kordhi? Bal hadda noo soo gabagabee.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa in dee Soomaalida aan loo afku xoogleyn oo nimankan iminka kilalka joogaana waxaad moodaa xoogee inaad ay dhulballaarsi wadaan oo dee xataa madaxweynayaashii hore ee soo maray meesha ragga badankoodu ilaa 9 baa la sheegaayo, afar ka midaba waxay ahaayeen niman reer Burco iyo reer Geesale. Yaan la isku afxoogleyne, gobolka waa la wada leeyahay, meeshada aynu xaqeena ka doonano oo nimankan ina Iilay iyo gruubkiisana aynu meesha ka ridno. Saasaan kusoo gabagabaynaya saaxib.
Libax, aad baan kuu salaamaya Libax. Boqor Sharmaake, aad baan kuu salaamaya iyo dhammaantiin. Niman badan baa waxay ugu qabsadeen magacan waa magac weyn, magacan Ogaadeen oo waxa weeyaan gumaystaha bixiyey oo waa balaayo oo waa kan iskaga hadha magacan, maxaad ka daba socotaa? Dabeed anigu su-aal keliya baan weydiinay. Waxaan ku lahaa war anigu Ogaadeen mahaysto, waa reer, waa Soomaali, waa dad fiican, waa niman cag dhaadheer, waa niman Soomaalida ka dhaadheer, dhaantaday ciyaaraan waa la yaqaanaa. Berigii hore niman ilbaxa bay ahaayeen, nimankii Soomaalidaba baray bay ahaayeen ii doori iyo tan kale iyo waxyaabo badan oo kale. Laakiin cilada yar ee imika la soo baxeen waxa weeye waa keligay aan noolaado. Dee walaal, keligay aan noolowna caqli noqon mayso. Anigu imika waxaan isleeyahay Gaashaamo iyo Xarshin iyo deegaanada aad degto meeshay doontaba ha noqoto ama city ama xagga shishe aad jabhad ka samaysid baan isleeyahay. Dabadeetana laba casho markaan gawaadhidooda ayada u galo, laba casho markaan gawaadhidooda ayada u galo, aakhirka dambe iyagaa odhanaya aynu wada heshiino.
Etoobiya federaalkan odhanaya in wada heshiino. Tan kale dee sida kaartada ay ciyaareen, xaggan obbaa lagu leeyahay, xaggana waxaa lagu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Hayay, oo labadiiba maadigaa markaa isku soo mucaarad iyo muxaafidba maadigaa isu ah, mucaarad iyo muxaafidba. Okay, haddaba caawa doodeenna iyo qof kasta oo doonaya inuu ka qayb qaato, welcome baan ku leeyahay, ama Ogaadeen ahow ama cid kale ahow. War hadda idin meye waryaadheen, nimankii luuqyada iga soo caayi jiray, me maxaad isu gaabinaysaan markaynu halkan publiga markaynu usoo baxno? Maxaad isu gaabinaysaan walaal? Miyaad xishoonaysaan? Ma waxbaa jira? Bal hadda noo sheega cilladda idin haysataa maxay tahay? Maxamed Kifaax, Kifaax buu la baxay. Ilahay baan idinku dhaariyay, magac ninba ya ninka Kifaax la baxay. Kifaax ma magac nin baa? Ilahay baan idinku dhaariyey, Kifaax kula ah. Waar war iska soo bedel magaca, ama nin ama naag magaciisa xuun soo qaado. Wadaadkii waalnaabaa waxaa laga hayaa af gaale iyo af muslim miduu nagula hadla intuu niman maymeya la sheekaysta. Af gaale iyo af muslim miduu nagula hadla. Haddaba waa niman maymeya oo aan af Soomaaliba garanayn. Iminka magac nin iyo magac naagood miduun walaal soo qaado, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Almuhim, Maxamed ma joogaa? Maxamed Najiib G, ninkaas waa nin reer Puntland ah. G waa nin reer Puntland oo professorkiisu Cabdiweli Cali Gaas ah. Professorkiisu waa Cabdiweli Cali Gaas, islaamkiisuna waa islaan muxuu ahaa, Islaan Ciise, magaaladiisuna waa Garoowe. War ninku muxuu ahaa? Waan idin soo qabanaya guud ahaantiin. Ninka qabiilka ku faanow, aad baan kuu salaamaya saaga. Inanka qabiilka ku faana, qabiilkan aad ku faanta dadka u sheeg. Fardowsa Qanyare, soo dhowow.
War magacaygaga ciyaarina Riyoolow. Qarayaro waaye, qarayaro walaalo.
Walle walaal, qaradaa yar baanan weligay ma maqal qara yar. Haye, bal iska soo dhowow.
Iftiinka ku badiso, indhaha ku yara yaryaraadee see ku qaalo.
Maxaad tidhi? Indhahaa yara yara yaraadaya?
Indhaha ku yararaadeen ku iftiinka isku badisay macnaha.
May, Chinese baan iska ahay oo markayga horeba qoladan Chineska aad cuntadooda cunto maarag. La mid baad noqonaysaa.
Ma inaad arjeena Isbedel sidii dumarkii baad yara suurootaay, suuraha iska dhaaf, nin raga suuraha kuma fiicnee. Marka indhahaad yara yaryaranaysaa moo.
Oo Oo suuruhu miyaan wax wacan ahayn? Dumarku may iska dhaafaan hadday xun tahay? Miyaan wax fiican ahayn baa?
Maya Inaad dumarka Ilaahay baa u sameeyey, nin raga Ilaahay suuro maba ugu talagelinba.
Waan gartay. Adigu xaggaad ka cadhaysan tahay? Bal dadka u sheeg waxaad ka cadhaysan tahay.
Kuma caraysnay, magacaygaad yara xumaysantay. Adigu xageed ka caraysnay markaad qanyarada i leedahay? Xageed qanka ii yarays? Halkaasaan ka caraysana.
Maya, af Soomaaliga aan saa u akriya aqoone, iska soco. Marka intaa magacaaga baad ka cadhootay miya?
Haa walaalo.
Soomaalidee baad tahay? Soomaalida iskuma jirteen.
Aniga Soomaali waa Soomaali, Soomaalida kala baxsan waa kuwe.
Dee meel walba waa lagu kala baxa. Muqdisho Abgaal baa iska yeelatay, Garowe Ciise Maxamuud baa iska yeeshay, Hargeysa Sacad Muusaa leh.
Magaca Magaca Soomaali oo dhan wax ku kala baxa male, qabaa'il baa lagu kala baxaa Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali.
Adigu maxaa ya Yeel Soomaaliya Soomaali ha noqdee.
Qabaa'ilkaaga ii sheeg. Maya, qabaa'ilkaaga ii sheegide, laakiin haydhihin Soomaali waa lagu kala baxaa. Soomaali wan Soomaali.
Wax isugu jiraa ma jiraan, wax Soomaali isugu jiraa ma jiraane. Adiga kuwee bay wax kugu jiraan? Bal dadka u sheeg si laguu fahmo.
Soomaali dii tahay, Soomaali kala saarayso. Aniga Soomaali one bay ii tahay, one. Ama qabiil ha ku kala baxaan, ama xoolaha ku kala baxaan, ama dhul ha ku kala baxaan, ma fahantay? Laakiin aduu nacayb badan ku saaraysaa.
Anigu anigu waxaan diidanahay mataqaanaa
Maanta se waxaan ku sheegayaa Ciisow, Ciisow, nacaybkaagu yuu gaarin. Somaliland awalay dhahaysa waa go'aynaa, laakiin adiga ahaan nacaybkaagu yuu gaarin. Maanta Oromo one bay noqotay. Jabuuti waxay ka dhigaysa waad aragtay mudaaraadyada.
Oo Oromo soo dadkeennii maaha?
Hore
Ma ogtahay, su-aal baan ku weydiinaya.
habeen hore
Oromada inay walaaleeyihiin.
Soomaali Oromo Oromo caayaysa
Naabal horta i dhegeysada
waa one, Soomaalina waa one, ma fahantay? Ogaadeenna Itoobiyada aad sheegaysa aad leedahay waa ku badannahayna, Ogaadeen Itoobiya ayagaa iskale, meesha ay ka degaanna waa la ogyahay, inta ay ka degaanna waa la ogyahay.
Maxamed Axmed.
Haddii aysan lahayna hal madaxweynaha markuu yeelatay intii guriga loogu soo daatay yaa ayaa habeen madow laga soo eriyaday. Ma fahantay? Haddaad baawar ku leedahay marka aadsan leedahay ciidan baa kaxaysanaya ayadaan u gelayaa. Ma xasuusataa 62dii baabuur lagaaga gubi jiray marka aad ragga oo nala faadiibi jirtay ee Hargeyso? Gaari ciidagala leeyaha saarna Hargeysaan u soo socday, Puntland baan u soo socday. Markaas Puntlandna waa deganaa, in naag Ogaadeenoo rey saaqaan ahay. Ma fahatay? Hargeysana waa ku dhasho, naag xara awr ku dhalatay baan ahay. Somaada fahmin meesha diyaaradda kuu saaran tahay oo isteeshka agtiisa oo maxay tahay iisheeg taraafikada iyo bangiga meesha ku yaalo, guryahaasaan deganaan jiray. Markii dambena iskuulka Sheekh Bashiiraan dhigan jiray.
May wallahi magacaaga muxuu ahaa?
Hooyadayna naag Majeerteena waaye, naag eeday naag Isaaqa waaye.
Firdawsi
Ma fahatay? Soomaali marka aniga horta haba ii kala saarinba, laakiin hadday sidaas noqoto aan ku dhahay wallaahi bilaahi talaahi nin ciidan galaa isla saarnayn gaari aan ku dhahay, afar gaari aan ku wada soconnaan ku dhahay, baabuur kala socotay inaysan jirin aan ku dhahay. Ayda adiga intii lagu galay ayaa waxaan ku iri wax kala gudban la waayay Hargeyso. Sokortaad noo keeni jirteen iyo subagaan idiin keeni jirnay iyo malabkaan idiin keeni jirnay iyo oodkaca.
Nin iska dhigay. Orday soo yara eeg eeg eeg.
Ma fahamtay?
Sheeka dumarta inaga daayo eeg baasha ma dhamo.
Inaad marka horta aybaynu isku galaynaa, ayaanu isdhin waynu isnaqaanaa, inaga dad isdhalay baynu nahay, dad isla dega baynu nahay. Hadalkaa kale helo Ciisow, wax badan war waa daldashee, ayada waxba yay ku gelin, ay cid nooga badan male, annagaa duurjoog labadeenna ah. Ma fahantay? Muxaafidkana annaga waaye, mucaaradkana annaga waaye. Ilaahay baana laandheero naga dhigay. Miyaad diidaysaa taa? Aduu irir samaalaad noo cuskanaysaa baa ku yidhi yaa Oromana ku darsa haddaa rabto, Oromo samaalo dheh ku darsa iyagana. Isbadintu heerkay kaa taagan tahay balfiir.
Su'aal baan ku Eeg eeg walaal eeg. Idinku waxaa la yihahdaa idinku may maqlaysaa?
Soomaali waa Soomaali, Ogaadeenna waa Ogaadeen, Isaaqna waa Isaaq.
Hadal Ogaadeen ogaadeen
Marka waxba irir samaalo marna ha ii cuskanin, marna Soomaali cuskanin, marna Oromaha igu dabagaban. Adeero macaano, Ogaadeen waxaad ka qaadi kartaana male, xukunna kama qaadi kartid, jabhadeenna kama dhulkana Ogaadeen iyo waa la sida Somaliland.
Waa
Aniga Somaliland hadda lama bixin baad ku doodaan. Ingiriis baa noo bixiyey, xuduudda Tukaraq baa soo xiraya, Ingiriis baana siiyey. Ogaadeenna waxaa u diidaysaa Ingiriis wuxuu waagu qaybinaya waddanka uu Ogaadeen iyo qaaradda ku calaamadiyey ayaa diidan tahay. Adigana waxaad dadka rabtaa inaad ka dhadhacsiiso tan Tukaraq, inaad ka dhadhacsiiso xuduud baa wax ku raadsanaya.
Ma dhamaysatay inaad
Ciise Riyoolo, Ciise Riyoolo, mabda hal mabda baa laga hadlaa, 10 mabda inaad ka hadli. Somaliland ka hadal, jeegaanta ka hadal oo Garxajis dhinac u eriday, oo Dhulbaantagii dhinac u eriday, oo Goboyo dhinac u gumaysatay, oo dhinac Samaroon u gumaysatay.
Ma dhamaysatay walaal? Ma dhamaysatay
Taasaa kaaga baahan. Waxaa la tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Markaad gudahaaga xalliso yaa ood sheegan karto inaad macnaha ceebka saliima aad tahay, inaad arow imow Itoobiya oo xalka raadi, laakiin waxba hadba meelha isku furin. Waa sheekadii Ceelaf Weyn dagaalkii ka socday ood isku furtay ood isku furtay, maxay tahay, Dhulbaato weerarka ugu qaaday sidaa tii Ceelaf Weyn iyo Garxajis ugu dejin lahayd, caqligaasna lagula fahmay.
Walaal, ma kugu jaraa? Ma kugu jaraa?
Haddana waxbaha qasin baan ku iri, Ogaadeen kaagama baahna qas. Ilaahay baa badiyo laandheero ka dhigay, afarta beynijana dejiye Soomaaliya ilaa tu Kenya ilaa tu Itoobiya. Xaasidkoodana ha jabo, waxna kama qaadi kartidaan ku iri, adiga iyo laba lamida.
Ee hadal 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 hadalka bal jar. Waxaan diidanayaa inan baa tahay.
War waan hadlayaa ma ahaane adoo kale weliba abateedaa hadalka ugu haya, dadka qaarkood umaba haya, adoo kale abateedaa buu u hayaaba oo nacasa, nacas baa tahay oo sida naagaha u hadlo nin ragana.
Wataas beri horaan ma beri horaan waxaan maqlay cagdheerta, maaragta cagdheerta raggooda iyo dumarkooda isma dhaamaan baan maqlay beri hore. Bal waanu sharfaynaa maanta, waxaanu leenahay walaal ma dhamaysato, walaal caynkan, walaal ka daa, walaal Ay, maya wallaahi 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 maya wallaahi Ogaadeen wallaahi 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 maya Ogaadeen wallaahi wallaahi maxaa wallaahi wallaahi iyo Ogaadeen Ogaadeen maanta ma sheekadaas may waana sidee bilaa calaykum ya anigu naga daay. Maxamed Axmed, soo dhawow brother. Asalaamu calaykum.
Alsalaam waraxmatullah.
Maxamedow, dad badan oo Soomaaliya oo halkan inaga daawanaya waxaa laga yaabaa haddaan idhaahdo ninkani waa inaan Oromo ah oo aan dhalanay oo deegaanada ka soo jeeda kuma rumaysanayaan. Marka sidee baad ugu caddaynaysaa?
De waa iska rumaysanayaanoo dee deegaanka waa ka xagga ka soo jeedaan, ma garata?
Haye.
Waddanka Soomaaliya muddo joogin badan joogo, waxaan ku dhashay meelaha la yidhaha Baale oo xagga hoose xigta.
Qolo waxaan la yidhahdo Raa'ita oo xagga degta.
Waan gartay.
Hadiis baan wax soo bartay.
Qolada waxaa la yidhahdaa baa tiri
Soomaaliya muddo joogay har waa Raa'ita, Raa'ita.
Raisa, si wacan.
Raa'itu, Raa'itu, ma maqashay?
Raitu, si fiican, ku soco.
Marka Hargeysa muddo ku koray, gabadhana hadda iga cariisisay, ma ogtahay, daldalmayso oo dadka aan hadal siinaynin. Hargeysa aan ku koray, muddo sanado joogay.
Aad iyo aad.
Marka nin Oromaan ahay anigu, Raa'ita.
Sax.
Marka
Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa. Ma maqashay Oromada iyo Dirtu waa dad walaala ah oo wada dhashay? Adoo nin Oromo ah.
Haa, Dirta hadalkani, su'aashani qof caqli oo dee taariikhda wax ka yaqaana dood kama galayso. Dadka iska de xamaasad iyo iska cunsuriyadnimo iyo dagaalama waa goonideeda. Qofka taariikhda baarahay dadka weydiinayo oo odayaasha iyo taariikhda soo wareysanay, weli wax ka doodaya ma arag. Anu intaan socday wadamo badan baan soo maray, Soomaaliya ka mid ah. Intaba qof aan la kulmaayo, oday weyn iyo odaya, dadkan culammada iyo dadka taariikhda ku dhigay historyga waa wareystaa. Weli ma arag qof dhahaya Oromo iyo Dir walaalo ma aha.
Good.
Qof dhalinyaro oo iska taariikhan garanaynin oo iska xamaasad iyo calamad iyo waxaan garaacayo waa goonideeda, laiskuma haysto taas.
Si wacan.
Qofkii ka doodayana de ha soo galo khadka oo hana la hadlo.
Aad iyo aad. Okay. Okay, waynu ka qancinaynaa mid kastoo ka doodaya. Maxamedow, iminka dadkiisi baa la isku dirayaa meesha la yidhaahdo intaynu xadka ka leenahay oo dhan. Dadka la isku diraya islaynayaa waa Oromo iyo Dir, cid kale kuma jirto. Dir iyo Oromo oo wada dhashay baa la doonayaa inay labadoodu islaayaan, isku baaba'aan, isdabar jaraan, si meesha ay uga faa'iidaystaan Tigree iyo Ogaadeen wada socdo oo doonaya xukunka Oromada ee iminka inay fashiliyaan. Taa innaga talada aynu ka yeelanaa maxay tahay?
Horta walaale, xaqaanu ku hadlaynaa. Annagu ma rabno inaan ogaadeenna caayno oo ama wax ka sheegno ama aanu dulmino ama aan codkeenan iyo waxaan aan sumcad daro ku ridno ma rabno.
Sax.
Keliya waxaanu doonaynaa inaanu xaqa caddeeno intaan awoodi karno.
Sax.
Arrintani ka socota Etoobiya, khaasatan kililka afraad Oromada iyo kililka shanaad ee Ogaadeenka. Kililka shanaad Ogaadeenka ile kuma badnay, waa dadka ugu tirada yar marka kililka loo fiiriyo xukunka hayaa mooyaan.
Aad iyo aad.
Marka inaa ninkan la yidhaahdo Ina Ilay meesha qasayo, walaaqahayo, jikadiisa kursigiisa ku ilaashanayo. Anugu waan maqli jiray dadka berigii hore Soomaalidu lacag baa wax kasta lagu samaysan kara, haddaad lacag siiso walaalkee dil inaad dilayaan baa maqli jiray, ma og maan rumaysan ilaa aan ka arkay ficliyan Ina Ilay Tigre baa doolaraad yar siiya oo kis yar la siiya, la yidhahda hebel soo dil, walaalkaas soo dil, adeerkaas soo dil, soo dil. Hadda marka wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ciidamadiisii shanta qof xabe qaab daran soo diro oo yidhaahdo soo dila, meedadkiina waxaad keentaan qole hebel keena oo tuulo noocaasa dhiga, guryaha guba, waxaad soo gashaan tuulo noocaasa gala, in la isku dilo dadka moogta. Tani marka ganacsi uu ku shaqaysanayo weye ninkan xun ee aan caqli lahayn ee la yidhaahdo Ina Ilay. Waxbarashana ma laha moogta, waa in iska umiya moogta, waa umiyi, umiyi waa maqashan taqaano malaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa shantaa qof ee xukunka haysa, weliba Ogaadeen dhan lama dhihi karo. Hadda dad badanoo ba jira aan saaxiibanahay oo ina Cali Shucaa oo kale oo akhyaara dulmidiid ka mid ah, dad badan baa ku jira oo akhyaar Ogaadeen lama dhihi karo. Qoladan xunta ina Cabdille meesha joogtee madax u yahay ninkan Ina Ilay ayaa waddanka kharibahaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Marka annagu waan ka dalagaaminaynaa ceebtiisa iyo banaanka soo dhignaa insha Allah, Ilaah idinkii.
Waxaan doonayaa bulshada halkan ku jirtaana si ay u rumaysato, innaguna aynu halganka u wada galno, inaynu isku xidhno guruubyada social media ka halgama ee Dirta iyo Oromada, iskaashi baaxad loo siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid walaaltinimo oo xidhiidhkeennii soo jireenka ah intaba aynu yeelanno, aynu boodhka ka tufno dib in dadka la walaaleeyo, deegaanada la walaaleeyo, dhibaatada aynagu dhex jirta aynu iska dhex saarno, cadowga aynu leenahay in aynu farta ku fiiqno, ama shaksi ha noqdo ama groups urursaday ha noqdo ama in ka xun wadajirkeena iyo walaaltinimadeennaba ha noqdo. Adigu doorkee baad ka qaadan karaysaa?
Anigu hadda hawsha waan bilaw, anagu waanu wadnaa culammada deegaanka iyo shuyuukhda iyo nabadoonadeennii baan wada hadalnay sida loo yidhahdo dadkan aan dagaalkanu sii socon. Maalmihii hore waa fiican, anaga dadkan nalayn jiro oo dee Newburyska anaga nalayn jiray, ma ogta?
Aad iyo aad.
Waan la duqaaday shan qof iyo saddex qof iyo laba qof baa dili jiray. Anagu waan iska samri jiray. Inta badan dadka dulqaad lagu yaqaanay baa nahay, sidaad og tahay. Etoobiyaankii baa intaa nagu tuntay xukunkan xune TPLF baa waxaana haysteen 27 sannadood na gumaada haye aan samraynay. Marka waxaanu lahayn iska samra. Marka maalmaha dambe baa xoogayaal bahashu xumaatay.
Weliba anagu shacab ahaan aan raalli ka ahaynoo, inkastoo lana dulmiyay, haddana aan rabin inaan dadkan jaar lanahay, walaalanahay la laayo aan raalli ka ahayn, waana dhacday. Waana ku tala jirnaa. Garab baan isku noqonaa insha Allah inaan dhex galno, awalsan dabino kaalin weyn intaan awoodi karto warka inaan ka qaadanaan diyaar u nahay insha Allah.
Insha Allah walaal, aad baan kugu hambalyaynayaa. Soomaalida oo dhanna waxaan ku leeyahay, waxa weeyaan waxay ku leedahay anoo afkooda ku hadlaya, noolaada, dadkii naga gaadhsii, aynu ka wada shaqayno colaadaas aynu damin lahayn, wax badanna ummadda fahansiino, isu soo dhaweyno. Aad baad u mahadsantay.
Aad adaa mudan, aad iyo aad, jazakallah khayr.
Okay, aynu bahwadaagnahay, walaalanahay, aad isugu dhownahay, dadkeennana ka mid ah oo nin u dhashay qoomiyadda Oroma, nin u dhashay qoomiyadda Oromada weeyaan. Isoo qabo Gacma Yare. Okay, Gacma Yare hore u qabso. Qof kastoo doonaya inaynu soo qabanno barnaamijkan maanta, waa maxaad tabanaysaa, maxaad ka cabanaysaa, maxaad doodhaysaa, maxaad diidaysaa? Dareenkaaga dhiibo. Kuma hayo Gacma Yarow, kuma hayo. Dad badan oo Soomaaliya, Soomaalidu waa xaasid weeyaan. Qaar badan oo Soomaaliya baa waxay ku leeyihiin Oromo iyo Dir xagay iska galeen, xagay walaala ka noqdeen? Waa waali. Bal su-aalahay maanta isweydiinayaan de hadda baleega qaar Carab soo jeedna waa iska rumaystaan. Soo dhawow.
Ah, ii waran.
Kamarada furo saaxiib, nin raga baa tahay. Arrijaalu qawaaniina cala nisaa baa la laysma qariyo. Adaa mas-uule, cid kaa mas-uuliye ma jirto. Mise islaantaa ku odhanaysa maanta meel baad ka hadlaysa?
Xafiis baa ku jira meel dowladda ka shaqeynaya, marka kaamirada lama ogolo.
Miyaa tahay qof deegaanka ee kasoo jeeda aynu ka hadlaynay iminka?
Maya, miyniyow, hadalkaadaa wax iga raacday, ma garat.
Maxaad su-aal qabtaa? Soo daa.
Dee su-aasha aan qabo waxaa waaye, dee dirta waa dad Soomaali ka mid ah. Marka Soomaali intaad kala qaadid, qaybna intaad ka tegtid, qaybna aad dhahdid Orome walaalo yihiin, qofkii walaalka ahaayoo Soomaalida ka mid ahaana aad dhahdid dhinac sooba laga fiicno.
Adigu Soomaalidee baa tahay? Soomaali iskuma jirtee, kuwee baa tahay? Xaggaad kasoo jeedaa? Wadadka u sheeg.
Horta Soomaali Soomaali un baan ahay, adiga Soomaaliyaa tahay sooma mise adi qolo kale aad noqoto?
Ee adigii baa kala qaaday, Ibrahim, adigii baa kala qaaday oo waxaad tidhi Soomaalidii walaalaha ahayd baad kala qaaday oo dirtii baad gooni u saartay. Adigu ma dirtaad ka mid tahay mise kuwaan ka tegey?
Su-aasha aan ku warsanayo, anigu su-aasha igu soo celinayna, adigu dir waxaa tiri Oromo tahay soomaad dhihin? Dir iyo Oromo waa walaalo soomaad dhihin?
War anigaa dira oo kule Oromada walaalaanu nahay. Ha, waan wada dhalanay, walaalaanu nahay.
Okay, Soomaali Okay, dir marka, okay, dir ma Oroma mise Soomaali waa?
Dhaqan baa naga Adigu
Okay, Dir ma Oroma mise Soomaali waa?
Ya.
Dir ma Oroma mise Soomaali waa horta maxay?
Dir waa dad qoomiyada oo ku nool Geeska Afrika, intaasoo wadan ku nool, lix wadan oo Geeska Afrika bay ku nool yihiin, mid walbana ay ka qayb yihiin. Soomaali way yihiin, laakiin Geeska Afrika wadamadiisa oo dhan bay ku nool yihiin: Kenya, Tanzania, Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, intaasoo dhan waa qoomiyad ballaaran weeye. Marka adigu qoomiyaddaa miyaad ka mid tahay?
Maya, dirta ma Soomaali dee meeshay ku nool yihiin anigu waan aqalaa. Dir meel walba inay ku dhooshay, Kenya ay ku dhooshay, Soomaaliya inay ku dhooshahay, Somalilanta, Jabuuti, Etoobiya, Kililka Shanaad, kulli waan ogsoonahay. Laakiin dir ma Soomaali ba miya oo Soomaalida kale kamid tahay mise Oromay gelaysaa? Ilaa Oromada qoomiyad waa, dirna waa jilib Soomaaliya ka mid ah ama qabiil Soomaali ka mid ah.
Isma fahmayna. Adigu maskaxdaada cuyub bay isugu shaqaynaysaa, waxay bedel bay u shaqaynaysaa, qaab guracan bay u shaqaynaysaa. Marka waxaan ku odhan lahaa wala maskaxda isku yara
Dee adiga adiga maya, adiga inaa ii kala caddeysaan rabaa, adiga inaa ii kala caddeysadaan rabaa, because of su-aasha aan ku weydiiyey, dirba Soomaali miya mise Oromo waay? Labadaas midkood, ama Soomaali waa i dheh ama Oromo waa i dheh, ii kala saar.
Markaan ku kala cadaynaya horta qoladaada ii sheeg marka.
Si aan kuu garta adigu waxaa tahay. That's it.
Qoladaada ii sheeg, maxaa waa arrin Soomaaliyaan ah.
Waad mahadsan tahay. Haddaba anu Soomaali lama doodaya, anigii baa Soomaaliya. Qof aan Soomaali ani Soomaaliya ahay. Ani waxaan isleeyahay kan reerba ma laabo. Adi jalanka baa ku sheekeeyay maogta. Haye.
Annagii baad waaryaa Ugaas Ciise.
Ah, sare isu soo qaad wejigaaga si wacan loo arkay, nin rijaala baa halkaas iska muuqataa.
Waa Ciisow, nin laandheero oo aan ahay, nin laandheero oo bannaan degay baan ahay. Maxaad iga kor u kacayso? Meel madow baan ku jiray.
Laandheere isma qariyo, guddoomiye, ma garanaysaa?
Way kan waan iga bannaan iftiin baan tegaya bilaa qayle.
Waan gartay. Deegaankee baad kasoo jeedaa? Bal horta dadka isbar si ay kuu gartaan.
Horta dadkan isbaree, waxaan ka soo jeedaa deegaanka la idhaahdo Isaaqland.
Isaaqland magacaa ma u bixinaaba?
Ha.
Saasuu malaa ku bixinaya.
Dee saas ku nuuraya salaantiiba isagoo nagu qabsadee nagu haystaba 90-ka wayna daba yaacayaane.
Marka waar su-aal baan ku weydiinaya, dadka kale miyaynu iska saarnaa markaa? Ileen Isaaqland waa jilib yar baa isugu soo hadhayo, waxaad ka tagtay dadkii Dadkii ya.
Arhayna dhaafaan. Waar dayrkii baarliin baynu meel walba ku xidhanaynaa. Isaaqoo qaniyaynu ka soo saaraynaa waddanka. Ma waalantahay, meel walba nagu qabsadeene.
Waan haynagu fool xumaynin, nin waliba tolkii buu wataa sanadkan maanta tolkiina horta haynaga gaxayn haatan Dirland halkaa ka wada.
Waan gartay Ciisow, waan gartay Ciisow kowdhe.
Haya.
Waxaan ku idhi horta inantan ogaadeena hadlaysay, horta inan way ku samir badna, waad u samirtay, in badan baad u samirtay, waad sugtay, laakiin way ku sugi weyday.
Hablaha ma xumeeya anugu, hablaha soo maad arag. Waxaan isleedahay ha nafisaan, maanta oo dhan bay kijo ka shaqaynaysay, weel bay xelaysay, dhar bay meydhaysay, waa iska neef. Markaa adna laguma sii qayliye, ha iska nafisto, waa la dhegaystaa un. Haye haye.
Me wallaahi in badan baa dhege, in badan baa dhegaysatay inantaa.
Markay degto
Laakiin ninkan Oromo aan ka yaabay. Oromo ogaadeen intay xasuuqeen bay weliba soo dhawaanayaan. Oromo ogaadeen inuu Oromo nooga xiga soo moogid.
Labada waxay xigidii Oromada.
War ogaadeenkayna xiga laandheere bannaan degay. War ogaadeenkaas meel waynu iska qabnaa, waynu iska guursanaa.
Waaryaa.
War ma Oromayna xigtaa? Oromo halkay naga xigtaa? Soo tan xasuuqday ogaadeen ma cid bay ku reebtay alla mari.
Walaalo guda ku sheegaa. Waari halkaa waynu ku kala baydhaynaa. Halkaas soo maad arag. Halkaa ku heshiin mayna idhaahda. Waxa weeyaa labadeena qaaf inaga dhex dhalanayaa. Inaga daa inagu qodqodin baasha. Ya.
Way way. Ay ay inaadeer waan ka hadhaya, waan ka hadhaya.
Haddaba mid kalena Mid kalena waan ku fahansiinayaa. Dadkan islaynayaad arag.
Haye.
Ma aha Oromo iyo Ogaadeen. Waa Oromo iyo Dir. Waxa isku dirayaana waa Ogaadeen. Haddama fahanti?
Haye.
Iminka meeshii shalayto la isku leynayay dhowr iyo labaatanka qof ku dhimatay, 15-ka qof ku dhimatay, dadka degani waa Gaadsan, waa niman reer dhawood la yidhaahdo. Ogaadeenkaa intay soo laayeen New Booliskoodu, intay ciidamadooda u direen oo soo laayeen Oromo, ayay meydkii kusoo dhex qubeen magaaladoodii, tuuladoodii bay meydkii kusoo dhex qubeen. Oromadii oo meydkii aragtayna dadkii u dhadhawaayay oo dhan bay laysay. Adeeg hadda ma fahmaysaa?
Oromo soo ta macal Isaaq war maxay baabuli ma meesha qaadka laga keeno macal Isaaqi mayna ku marin, ma cid bay reebtay alla mari.
Shilkii waxay ahayd, eeg, shil iska dhacay bay taasi ahayd, dad iska caadifadaysan oo qalad laga dhaadhiciyey oo kacdoon la dagaalamayay rejiim meesha yaalay ayaa falkaa bilaabay oo sameeyey. Hadda ma fahanti?
Haye.
Iminka Oromada markaad la hadasho waxay ku odhanayaan markiiba, "Allah niyo ma Dir baa tahay? Haa wallahi soo dhawow," bay ku odhanayaan, "dadkayagii baa tahay, ehel baynu nahay, waxbaynu wada leenahay." Way ku soo dhaweynayaan. Dee adiguna soo dhaweey, welcome. Maxaa kugu dhacay bilaa caleyk? Eeg, dadka waa la badsadaa.
Warniyo heedhe Ninkani muxuu wani anu Oromo horta Oromo anu wax kale maa diidin. Horta nimankaa ogaadeen, horta waxa tiri waynu iyaynaan iskhilaafin baad igu tiri. Horta kabardan iska sii jeediyeyso, markaasaan hadli karaya baashan ay haysee. I dhegeyso. Nimankan war horta dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso, inaad yar dhegeyso.
Wax Oromo
Horta nimankan Oromada ma taqaanaa heedhe iyo nimankan ogaadeen, horta waxayna xiga nimankan ogaadeen waa kow.
Maxaad igu caddaynaysaa?
Waxaan kuugu caddaynaya nimankan ogaadeen Isaaq oo dhan baa dhex degan, soo ma ogid? Waar Xarshin yaa degan, waar Baashi yaa degan, maxaan ku
Waar Deegaanka iyo dhalashadu waa kala labo, inaadeer. Deegaanka iyo dhalashadu waa kala labo. Meeshaad doontaad degi kartaa. Iminka adigu soo ajaanib ma dhex joogtid?
Haa.
Ajaanibta aad dhex joogto dee waad dhex deganta. Haddaba ma waxay noqonaysaa in kuwaasi iga kaa dhow yihiin oo iga kaa xigaan aniga, miyay noqonaysaa?
May.
Dee haddaba sidaas oo kale deegaanka waa la wada degi karaa, waa la kala guursan karaa, waa la isku dhex jiri karaa, no problem. Laakiin yaa wada dhalay dadkan? Almihii muhiimaddu wataa.
Okay, iminka muddo waxaynu ku nool nahay qoomiyad dhan oo Isaaqa Jigjiga ku nool. Horta may fahanti? In yar baa Baabuli naga tagtay oo inta yar Baabuli naga tagtayna kurkay ka gureen habeen madow.
Oo Jigjiga miyaad adigu lahayn? Jigjiga gebigeedaba adaa lahaa oo lagaa qaaday oo lagaa deegaameeyey. Ma waxaad aqoonsan tahay
War haa, iminka niman horta iminka rag iminka carrooyinka iskuma jiraan baberigii hore mise iminka Ogaadeen baa iskale inaadeen horta haddii tol leeyahay baasha lagu noqdo.
Yaa Lahaado, eeg, ha iska lahaado, laakiin markii hore soo adigu maad lahayn oo adiga kuguma iman oo dadna kaamay qaadin.
Markii hore Ogaadeen anaa iska lahaa, ilaa Harta Sheekhaan iska lahaa, ilaa Dhagax Buur baan iska lahaa, ma fahanti?
Marka already soo kaamay qaadin dhulkaad iska lahayd, ma waxaad leedahay sidaasay ku fiican yihiin?
War ninkan gabadh Ogaadeena ayuu qabaa buuri. Mee wallaahi ma qaba inaad ere. Jigjigana waxaa degan qaraabadaydaa degan, faamiligaygaa degan, laakiin anugu Ogaadeen ma qabo, laakiin dee waanu qabnaa dhammaan, waxaanu ka qabnaa haddaanu Isaaq nahay Ogaadeen midh fara badan waanu ka qabnaa inaadeer, ma fahantay?
Aad baad u mahadsan tahay mas-uul, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo fikraddaada.
Aad baan Ciise ku salaamayaa. Haye saaxiib, haye.
Waxa weeyaan anaga Oromadu ixtiraam bay naga mudanta, waa walaaladayo, waanu wada dhalanay, waanu isunahay. Dee Soomaaliduna ixtiraamkaa mid lamida bay naga mudantay. Adeeg, Soomaalida kalena ixtiraamkaa mid lamida bay naga mudanta, oo midna ma necbin, midna ma riixayno, midna ma soo dhaweynayno. Adeeg, almuhim ha la isfahmo, maaha in qaarna la fogeynayo qaarna la soo dhaweynayo, laakiin waxaanu leenahay dadka dhibaatada ha laga daayo, dadka dhibaatada ha laga daayo baanu leenahay. Maanta markaad Dir iyo Oromo isku dhex darto, aada isku dirto, dee adiguna ogow waxa weeyaan waxaad faa'iidaysaa ma jirto, nothing, nothing. Axmed Saki, Axmed Saki waa reer Garoowe. Hartiga kula socda soo dooro. Xaggay ila socdaan? Aniga Ciise Riyoola leedahay, cidday la socotaa waayo ni horta dadkan bilaa caqligaa baan la yaaba. Tan kula socda, tan kula war qof qof la socdaa ma jiro adduunyada. Qof waliba isagaa fekerkiisa iyo dooqiisa iyo dadnimadiisa ku socda. Ma qof qof dabagalaad aragteen oo iska daba socda? Aniga idinkuna ha is ceebaynina, dadkana ha ceebaynina. Hebel baa hebel daba socda bay ku leeyihin, ama hebel baa hebel la socda. Maxay tahay waxaas? Libaaxa reer Galmudug baan soo qabanaya, reer Galmudug libaaxa baan soo qabanaya. Cabdi Gafdiid Cawil Cabdisalaan, niyow magacaa ku dheeraa niyow. Intaad baxdo soo noqo, kamaradu kuma furna. Intaad baxdo Cawilow, abwaan hebelow soo noqo boqor.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, ii war.
Waa la fiican yahay, waa la fiican yahay. Dooda caawa Kulusha.
Baraxli. Saaxiibu, ma Baraxli baad joogtaa? Baraxli eefoonada iska saar, iska saar.
Maya, codka waxaa iga xiran. Saa u keentaa leeyaa banaawe. Saad u keentay.
Ma Baraxli waa 1991 fourkii intii ka horreysay onkii. Baraxli waxay ahayd magaalo mee qayb ay Maxamuud Saleebaanka nimanka la yihahda, laakiin in kabacdi waxa weeye waxaa yeeshay Habar Gidir baa yeelatay, weliba Sacad baa yeeshay.
Haye.
Marka maalinta xataa anigu raggii soo hambeliyeynaya baan ka mid ahaa lahaa deegaanka weliba soo socda, hore u soo socda, hadda ma garanaysaa, si aynu Hargeysa iyo isugu xidhno iyo ilaa iyo hadda ma garanaysaa. Marka in yaroo naxariis oo ina gashay un baynu u joojinay siyaasaddaasi.
Ko.
Miyay kula fiicneed inaynu joojino?
Raggu rag tolka waaye. Marka hadda Baraxliyaa sheegayda awo aabbahaa ku dhashay. Aabbahay intuu wuxuu ku dhashay 1994-tii ka hor ku dhashay. Marka warkaas war loo Baraxli weligeena deganeynay. Ma garanaysaa?
Su-aal kalean ku weydiinayaa. Nin reer Muqdisho ah baa tahay, deegaanka Muqdisho u dhow nawaaxigeeda, nin Hawiye ah, magaalada Muqdisho iyo dadka nawaaxigeeda degan dhibaato badan bay dowladda maanta jirtaa ku haysaa.
Oo aad mooddo inay qaab isriya ula dagaalamayso. Waxa weeyaan ka nasiib ka nasaar wax la yidhahdaa la isticmaalaa oo uu berigii hore isticmaali jiray odaygii dictatorka ah ee aynu siyaasaddiisa ka takhalusnay. Siyaasadda Farmaajo iminka Soomaaliya lagu xukumo miyay kula qurux badan tahay?
Horta waxaa jira Farmaajo afar mareexaan badan oo magaalada kusoo qulqulayana, marka afartaas sano dhamaato waa iska baxaya, ma fahamti?
Waa iska laabanaya meeshoodii.
Ha, marka afartooda sano waxaa iska dhuuqdhuuqeen, 4ta sano ha dhamaysteen ka leexo.
Laakiin dood baabay qabaan, waxay taagan yihiin magaalada lama kala laha, waa caasimadii saa loo kala yeelay.
Haye.
Sidee caasimadii, sidee hadalkaasi waa sidee, xagee ka yara xun yihi? Wax miyaan caqli lahayn iyagu? Ilaa iyagaaba gedacdi kuma haysatee ya.
Horta ma cilad jirta waxaa waaye baarkawiyaha dhul badan uu degaa, waxama keliya ma dego, dhulkiisana asaa ka tali. Hadda macnaha gobolka Hiiraan oo kale, Jowhar oo kale, Galguduud oo kale, Hawiyaha asaa ka taliya, ma garat?
Aad iyo aad.
Xamarna macnaha maadaamay caasimo tahay, guddoomiyaha gobolka ay haystaan. Marka Xamar lafteeda waxa uu macnaha maamulkooda ayagaa haysta, Hawiyaha haysta. Waxaan dowladdan xunka waa wax weyn maaha, wax weyn maaha, garanay.
Aad iyo aad. In yar baa xun oo inta yar ee xun waxa weeye xagga dhaqaalaha oo kale, magaalada horumarkeeda oo kale. Waxaa la sameeyaa cashuurtii magaalada kasoo baxaysay ayaa lagu leeyahay federaalka le oo Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa. Soomaaliya oo dhan maxaa dekeda Boosaaso waxa kasoo baxaa ugu dhexayn weyde?
Arrinkaas waa arrinkaas madaxda, arrinkaas madaxda ka gaabisay, madaxda Hawiyaha maarata. Dhowr maraan ku dhegeysto warkaada, dhowr maraan dhegeysto, dadku imtixaana ku jira. Marka waxaan ku leeyahay halkaa kasii wad, halkaa kasii wad.
Aad baan kugu hambalyaynaya saaxiib, wada shaqayn wanaagsan. Dadka intaan isku aad baan jecelahay mogta, aad baan usoo dhaweeyaa, waayo waxaan doonayaa mustaqbalka inaanu wax wada bedelno. Adeeg mustaqbalka waxaan maanta aanu arkayna inaanu wada bedelno ayaan aad u xiisaynaya. Inay sidan kusii socoto ma doonayo. Okay, kuwa ka cadhaysan haddaba isfahanka ummadda Soomaaliyeed dhex mara ayaan jecelahay bal inaynu doodooda aragno. Ninkani waa rufi, bal eega, ninkani waa rufyaan buu ku leeyahay. Waa qof dantiisii iyo deegaankiisii ka hadlaya ayuu wuxuu ku leeyahay waa rufyaan. Waa sheekadan idiin sheegaya ee ahayd aniga ninkaygu waa libaax, dadka kale qofkooduna waa qof ya. Inantani Boosaasay ka xanaaqday. Bal Boosaaso inaad ereg waran. Ma Boosaasaad ka timi, alla ma soo badi baad istiri oo ma boodhkay kugu liqeen. Heesaasaan maqli jiray berigii hore. Ma Boosaasaad ka timi oo ma soo badi baad istiri oo ma boodhkay kugu liqeen. War damay la socotaa?
Wallaahi waa waraa Ciise oo ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday, Suldaan, Suldaan Cajiib.
Waadha maanta waxay oromaad ka dhigtay dadkii waa iyo dirtii baa israacisay. Sheekadaas say soo gashay niya, waa qoslay wallahi, saacad baa qoslay.
May, dee Oromada in la fogeeye maaha. Eeg, Oromadu waa inala dhalatay, moogtahay, waa dadkeeni. Marka ha ka xanaaqina dad Oromo maqashaan, Oromadu waa ehelkeeni weeye.
Oo markaa ma waxaa la soo ogaaday in ayagiyo isla dhasheen dirtu miyaa?
Ah, Oromada iyo dirtu waa walaalo. May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa wallahi, waa qoslay wallahi. Oo hadda markaa
Qaar bay sheegtaan, qaar
Marka waxaa leedahay dadkii lahaa carabaha ka dhimiya meelaha hadday anigu dhulkaba annaga alle baa leedahay miyaa ilaa all the way down. Haddaynan kuwaa noqonata waa la kala gayaacayaa, dir iyo Oromo hadday israacdo waa baxre.
Iminka lafteeda aan doonayna inay israacdo. Hadda saacaddan aynu joogno abaabulna waanu wadnaa. Waxaan la xidhiidhay malaayiin Oromo ah, waxa weeyaan baraha bulshada ka qayliya oo dadkooda wacyigeliya oo wax sheega. Waxaanu isla fahnay inaan labada qowmiyadood walaaltinimadooda soo celino. Ma garanaysaa?
Sax.
Marka wanaag baa inooga dhalanaya innaga. Eeg, no problem.
Wallahi anigu dirta markii hore dirtaanan aqoon horta inaan nahay moog.
Maadaama nahay Isaaq, markii dambaan maqlay Dir baa nahay. Haddana maanta anigoo adaa waxaan oo dhan kaa bartay moogta calaamadahan oo dhan. Maantana saa socotay markaa tiri waxaan nahay Oromo, waa qoslo xaday waar.
Mid baan ku sheegaya.
Ya
Mid baan kuu sheegayaa, dadkeena dhalinyarada Burco iyo Hargeysa iyo qabiilka wax leeda lama baro.
Soco, Ciise.
Waxaa lagu yidhahdaa qaran baynu nahay, Somaliland qurux badan, bilaa qabyaalada, bilaasana adeeg.
Beentaa maaha. Wallahi beentaa maaha.
Dabadeetana waxay taasi ku ilowsiisay inaad xitaa dadka aad xidhiidhin weydo, garan weydo, dadka kale aad waxa weeye ka soo dhaweyn weydo, waxaasoo dhan bay ku dhalaysaa. Dabadeetana imika waxaad taagan tahayba inaan tirahay baa taagan tahay, Isaaq baan taagnay.
Zero.
1900 iyo dhowr iyo labaatankii ayay gabyaayadeennii ku gabyayeen. Waxa weeyaan walba waxa weeyaan Isaaqa walba waa diray hadduu duulo soo kiciyo. Bal adeeg waa 1920kii iyo 12kii iyo intaa. Horgagaatuhu hadduu walba sidaa usoo baaray, war horta yaa la da'e soo walba niman caynkaasa maaha. Hadda ma fahmaysaa? Marka eeg, almuhim marka taariikhdaada dib u raacdo, waxna aad dib u eegto, waxba ma lumaan. Wax walba waa maanta waa la hayaa history ama beenna lagama sheegi karo. Hadda ma fahanti?
Sax.
Marka almuhim waxaa ku leeyahay, haddaanad ogeyn inaad tahay hore iminka, haddaanad markii hore ogeyn inaad Oromo walaalahiin horo, Oromada soo dhawee, soo dhawee, dadkaaga ilaasho. Aadna waad u mahadsanta.
Waraaye Ciise, kaag garaada halkaa ka wad. Waxyaabo fara badan oo dadka ka hordaan baad ogaysiisay dhalinyarada. Bartaa ka wad, saaxiib, waa ku salaamaya, saliid baa ku leeyahay.
Nabiil baan soo Nabiil waa dad joogto, gacanta soo taaga saaxiib. Ninkaas aad wuxuu ugu dheereeyaa taariikhda, waxa weeyaan waxyaabaha la halmaala isirka iyo waxyaabaha noocaas. Waa nin ninkan saaxiib aad u soo dhawow. Horta maalin walba waan ku arkaa, laakiin maanta suugan horeysaan wada hadal. Anwar.
Haa, maye, niyo Facebookayga hore layga jabsaday oo inaad garanaysa in kale mooyaane, pagekayga horaan dee kaa daawan jiro, qabyaaladiid inaad garanayso.
Qabyaaladiid, libaax libaax dhalay, soo dhow.
Waan ku salaamayaa, bulshaweynta ku jirtana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay de Somaliland guriyo gobonimo. Niyo arrintan imika aad na ogeysiisay, imika waabadna baraarujisay arrintan kilidhka shanaad ay dadkan gaarkaa sheegtaan. Anigu waxaan ku maqli jirun Ogaadeen baa leh, Ogaadeen yaa la yidhaahdaa meesha. Waxa ka yimaadaa waa Ogaadeen, dadka kalena way iskaga hoos noolnool yihiin. De waxaa wenigii arkan wixii Gaashaame ka dhacayay shalayna ka dhacay, maxaan ku dhahdaayey, gobolka City. Marka dadkeena inaad wallahi baraarujiso waa, maxaan ku dhahday, waxaan kugu hambalyeenayo. Dhinacna aad qarannimada Somaliland aad ka difaacdo. De waa kaa.
Libaax, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan anigu idin leeyahay xaqiina dhacsada. Eeg, xaqiina idinma lihi dad kale dulmiya, laakiin xaqiina dhacsada.
Maya, dulmi ma jiro.
Kaashi sameeya, xoog samaysta, xulufo samaysta, awood yeesha. Aad dadka idinka badani ma jiro adduunyada, dad kaa badani ma jiro, laakiin waad kala daadaadsan tahay. Lababa in meel bay joogtaa, in yaroo Gaadsana meel baa lagu hor joogaa, in yaroo Ciisaa meel baa lagu hor joogaa, in yaroo Isaaqa meel baa lagu hor joogaa, in yaroo Samaroona meel baa lagu hor joogaa, in yaroo Akishaa meel baa lagu hor joogaa. Hadda may fahmaysaa?
Waar waan la socdaaye niyo inaga da horta marka dhalinyarada Somaliland aynu nahay, qabiil kasta waynu leenaho. Dee inaga qabiilna lama baro iyo dir iyo waxbaa tihidin iyo dadkiina xidhiidhiya waxagaagiya, laakiin waxaynu dhahaa Somaliland baynu nahay, Somaliland baynugu weyn. Laakiin deyn qaraabadeen inaanu xidhiidhno, waxaan ku leeyahay meel kastay degaan, Jabuuti baynu degnaa, Soomaaliyada koonfurtaynu degnaa, Somaliland baynu leenahay. Xaggaa maxaan ku dhahdaayey kilidhka shanaad baan degaa, NFD horta kamaba war hayaba wax dega. Laakiin niyo way fiican tahay in dadka ay isku xidhnaadaan oo waxaan ku leeyahay de waa taa dadkeeni aad arkayse, maxaan ku dhahday, qaarna Diri Dhaba lagu ugaadhsanaya, qaarna lagu ugaadhsanaya, maxaan ku dhahday, gobolka City waxba la iska weydiinayn. Waxaad la yaabaysaa teeda kale nin jooga hadda waa kilidhka shanaad iyo NFD ayaa ku odhanaya xaggan ay la joogaan, waxa ku odhanaya Farmaajo wuu fiican yihi, Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hadda maba maamuloba isaga, umaba taliyaba.
Haye. Maxaa ka keenay waxaa maxaa ka keenay?
Marka waxaas waa isku xidhnaanshaha hoosta, dee waa isku duubnidii isku xidhnaanshaha dadkeena kala daadsan baan la yaabanay, waynaga maskax badiyeen.
Nin caqli badan baa tahay runtii.
Marka waxaan leeyahay Dadkeena dirad isku duubni.
Nin aad wax u fahmayo oo Caqli badan baa tahay, Anwarow.
Waan gartay.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Halkaa halganka ka wad, bulshadaada saa u baraaruji ilaa intaynu ka gaadhayno inaynu helno waxaynu raadinayno. Thank you so much.
Haye, aad baan ku salaamaya Libax.
Professor Nabil, Professor Nabil Cali waa taariikhyahankayga koowaad. Taariikhdan wax soo dhowow, mas-uul.
Halo Ciise. Aad baan u dhowahay, brother. Aad baan u salaamaya adiga mujtamacaba. Taariikh fiican baad ka warramaysaa. Anu qodob baan usoo galay meesha. Qodobkaan usoo galay dirta iyo Oromadu xaggey walaala iska yihiin baa lagugu soo celceliyey.
Waan Sax.
Marka halkay walaala ka yihiinee ka wada dhasheen baan ummadda u sheegaynaa maanta.
Waan gartay.
Qolooyinka la yidhaaho Oromada iyo qolada la yidhaha Canfarta iyo qolada la yidhaaha Dirtu, waxaa la isku idhaahaa Kushiti people baa la isku idhaahaa. Kushiti people waa dad isku isira, isku sinjiya, wayna isku egyihiin wejiga hadday tahay qaabka wejiga, midabka, dhaqanka, adeeg sida timaha loola baxo, fandhiga loo geliyo, dharka la xidho, xoolaha la dhaqdo.
Kushiti people, waan gartay. Waan gartay.
Saddexdaa qowmiyadood waxaa la isku idhahaa Kushiti people. Waxay degan yihiin Geeska Afrika. Kushitic baa la idhahaa.
Waan si wacan.
Waa qabiil jira oo adduunka laga yaqaano oo standard caalamiya weeye. Waxaan kula hadlayaayo Kushiti people baa la idhaha, ma garanaysaa? Kush baa la isku idhahaa. Waa dad isku san eeg.
Aad
Iminka anigii nin Oromaa layma kala saarayo, soo ma ogid?
sababto
Aniga ninka Oromada lama kala saarayo ilaa aanu hadalno, ilaa uu hadlo.
Iminka waa anigii soo qabanayay inanka Oromada ah, maxaynu ku kala duwanay?
Absolutely.
Waa kaaba.
Waxba hadalku maynu ku kala duwan nahay, afka xitaa iskaga mid baynu nahay.
Maxamed.
Oo afka xitaa ku hadalna waxaa la yidhaha Kushiti baa la yidhaha. Waa af fartooda inaad aragtay mooyaane, Oromadu sida Soomaaliga ay u qoran tahay. Marka Canfartu laftoodu afkay ku hadlaan adiga arkay, siday u egyihiin adiga arkay, Dirtu siday u egtay adiga arkay. Marka qaab ahaan bay laysku keeni dhahaa Kushiti. Isir ahaan isirka Kushitigaynu gelaynaa, ma garatay?
Waan fahmay. Su'aal yar baan ku weydiinayaa.
Waa dad Afrikaana, waa dad Afrikaana oo Afrika ku beermay oo Afrika ku dhaqan oo isir ahaan Afrika dadkii iska lahaayo wey Geeska Afrika.
Nabil. Si wacan. Su'aal yar baan Nabil ku weydiinayaa.
Ah.
Soomaalideenu kolley qabaa'il baynu kala nahay. Qaar baa yidhahda Carab baa laga yimi, qaar baa yidhahda Meeleblaaya laga yimi, qaar kalea yidhahda waxaa. Inagu waxaynu aaminsanahay inaynu ka nimi, markaynu taariikhda dib u raacno wixii la doona baa la yidhahdee, inaynu Geeska Afrika u dhalanay oo dadkii Geeska Afrika u dhashay aynu nahay, kuwana aynu la walaalnahay Geeska Afrika degan. Okay, haddaba kuwa Carab ka yimi waxay
Absolutely. Ir Samaale, sagaalka ilmo Samaale bay inagu ka midnay dee.
Waa run.
Maxaa tiri? Iwad su-aasha.
Kuwa Carab ka yimi waxay aaminsan yihiin inay Yeman ka yimaadeen oo ay ilaa iminka Yemani yihiin. Madaxweyne kasta oo dadka Carab baanu ka nimi le markuu Soomaaliya qabsado wuxuu xidhiidh isku dayaa inuu la yeesho iyo walaaltinimo iyo Carab iyo Yeman iyo uu soo dhaweystaa. Haddaba la fiirso.
Absolutely.
Innagu inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano haddaba waynu walaalaan nahay oo aynu soo dhaweysano Oromada iyo dadka Kushitiga iyo miyaynaan raganimo ku jirin iyo isku xidhnaan iyo sida ay kuwaasiba isirka u qadarinayaan inaynu u qadarino?
Way jirtaa. Absolutely, waa mid muhiima, laakiin dadkeennan dee yaa u sheegaya? Way hurdaane. Dadkeennan ayaa wax fahansiinaya. Waa dad hurdo seexday weeyi. Beri hore hurdadii la odhan jiraa Saxaabulkaaf bay seexdeen. Marka haddiiba iyagu ay dadka Carabta soo dhawaysanayaan, adiguna horta dhaqanka Soomaalida iyo Soomaalida waxay isku xaqdo iyo geel dhaqatada, xoolo dhaqatada, beeraleyda Soomaalida, wax allii waxay ku dhaqanto oo dhan, ninkii dadkii iska lahaa ee waxaan qoray waxay ahaayeen Dir bay ahaayeen, Dir, ma garatay? Maadaama iyagu leeyihiin Yamani baan nahay, haddana af Soomaaligii, aad baan kuu salaamaya brother, dhammaantiin baad baan ii salaamaya, calaykum salaam. Haddana ay leeyihiin waxaanu nahay Soomaali baanu ku hadalnahay, Soomaali baanu baranay, ee Carabtiina xidhiidh la soo samaysanayaan markay xukunka qabtaan, dee adigii af Soomaaliga baray baa jooga oo dira kii dhaqanka baray adigaa, ma garatay? Marka adiguna waa inaad Oromadii iyo dadka Geeska Afrika degan, Canfartii iyo aad xidhiidh la samaysatid ee kugu dhow dhowdee ee Afrikaanka ah.
Waan Okay, si fiican baad u dhigtay qodobka.
Marka
Su'aal ka gedisan baan ku weydiinaya, Amiiro.
Sax.
Su-aashaasi waxay tahay, dadkan Carabta sheegtaa way inaga maskax badan yihiin aad iyo aad. Marka ilaa ninka libintiisa waa loo qiraa, waxay inagaga maskax badan yihiin siday isugu xiran yihiin, siday u abaabulan yihiin, Siday siyaasadooda u meel mariyaan iyo sida ay majaro kasta iyagu u meel mariyaan, ay yidhaahdaan waxaan intay qaraxya iska sheegtaan, annagaa waxaan samaynay iyo annagaa sidaan iyo annagaa fiican.
Waa
Shalay waxaa ugu dambeysay brofesaradii dirta ee waaweynaa ee weliba Samaroone aynu garanaynay ayay inamo yaryar iyo hablo yaryar intay u qaybiyeen lahaayeen: waa caydaan, waxaa tadaan waa mooryaan, waa kan, waa dad jaahila, aqoontoodii waxay ku bedeleen inay sidan yeelaan, tan kale same. Niman askara, askar haddaba lu fiirso, askara oo askariga aynu naqaano digtoonow dib u jeesa yaqaanana way inoo ammaanayeen. Waxay lahaayeen Qalbi Dhagax waa halgamaa, waa noocan, waa durba dad badan baa laga dhaadhiciyey. Ilmo Samatarna waa niman madow oo xunxun oo saqajaamina, Qalbi Dhagaxna waa nin sarkaalo halgamaa Soomaaliyeed. Maaha labadaasoo qura intaan kuu barbar dhigay, isku kaa barbar dhigayaa. Shalay waxaynu arkaynay Farmaajo iyo waxaa is eryanayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur markiiba waxaa la yidhi waa tuug badda iyo beriga Soomaalida iyo dhulkaba iibsanayay. Adeeg intaaba waanu ka badbaadin. Farmaajona waxaa la yidhi waa nal yar oo inoo soo baxaya, aynaga daminina. Caqliyadaas miyaan ahayn caqliyad ay dadka kala dheer yihiin oo aad siyaasad qurux badana?
Absolutely. Inta horta si fiican baad u sharaxday. Intaana horta su-aasheeda ku noqon ayaa, maadaamaynu nahay dadka afka Soomaaliga ah dadkii iska lahaa ee dirta aynu nahay, geeska Afrikana Soomaalida marka lasoo hadal qaado dadka wax laga weydiiyaa Soomaalida waa dir weeyi. Runtaa kuu sheegayaan wey. Maadaama af Soomaaliga inagu iska leenahay, ay dadka kale doomo ku yimaadeen, doomo ay qaarna labada webi soo raaceen, Soomaalida originaalkana dir yahay. Af Soomaaligeena waxaa ku jira iminka jilibka. Markaan ku dhahaa jilibka, soo jilibka halku ku yaalla mataqaanid? Oromadu waxay tidhaahdaa jilban, jilban bay tidhaahdaa, jilban.
Jilben, good.
Ha, hadeeg inaguna jilib baynu dhahnaa. Tiradii af Soomaaliga ahaa kow, laba, saddex, afar, shantiina Oromadu waxay tidhahdaa kowan, laman, saddexan, afaran, shanan, lixan, ma garat? Marka halkaa Cushitic peopleka halkay iskaga yihiin ay Oromada iyo Soomaalida dirtii ay ka wada dhasheen isir ahaan, afkii iyo deegaan ahaan iyo weji ahaanba, waa dadka originalka isku eg, waxa weeye dirta iyo Oromada wey, waa dadka maanta la isku diraya wey, ma garat? Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxyaabo fara badan oo af Soomaaliga dirta ah ee saxda ah aynu ku hadalno, Oromaduna way ku hadashaa. Wallahi, wallahi, nin qof Oromo ah baad soo qaban doontaa. Maxamed baa ku jira ii muuqdaan malaynayaa, oo isaguna af Soomaaliga halkay iska soo galaan uu ku jira. Ha.
Wuu ku jiraa.
Marka ha xaggan ardaba askartan iyo brofeseeradan adduunka wax ka soo dhigaya la isbarbar dhigayo, jaamacadaha 51-ka jaamacadood ee caddaan iyo madow iyo cajab iyo carabba waa dadkii wax soo baray, Facebookyada laga caayayo, la isbarbar dhigayo nin askariya oo siduu isaguba hore u sheegay afkiisa aan noloshiisa shaqaysan, in la isbarbar dhigo oo ninna halyey laga dhigo, hero laga dhigo, ragna rag dhididkoogii iyo tacabkoogii qalinkooga adduunyada wax kaga bedelay la yidhaaho waxba ma yaqaanaan, waa cilmaaniyiin, ma tukadaan, waa la qabaa. Waa dhaqanka qolooyinka Yamanida madmadow ee horta waddanka aynu ku soo dhaweynay, ma garat? Qolooyinka Yamanida madmadow.
Waan gartay, Yamanida.
Ha, ee kabaha Kala soo baxsaday Yamanta.
Yamanida madmadow.
Ha, Yamanta madow, Yamanta madow baa dhaqankaa walaal iskale.
Oo Cabiid. Carabtu cabiid bay yidhahdaa ma kuwa madmadow.
Horta mid Absolutely. Midna han kuugu dara ee ninku markuu dhulka isagu iska leeyahay, bal adeeg, dhulkaadu markaad leedahay eed ogsoon tahay, ciiddii baa ku garanaysaa, dhirtii baa ku garanaysaa, isku xidhnaansho badani ma imanayaan, ma fahanti? Laakiin markaad safar meesha ku timiday eed ku tarantay, dadkii dhulka lahaa waad garanaysaa, waa inaad iska ilaalisid. Markaa herowgiisa waa inaad tidhahdid taariikh male, herowgiisa waa inaad tidhahdid taariikh male, waa inaad Sheekh Bashiir taariikhda aasid, Xuseen Giire ninkii la odhanayay Akishe waxuu la dagaalamay Ingiriiskii, waa inaad taariikhahaasoo dhan aasid. Axmed Gurey, annagoo nool ba Axmed Gurey la sheeganaya, oo nin Samaroona oo Maxad Case ah oo Abreyna oo walaashii Caashacaddo gabadh la yidhaaho xeebta Caashacaddo lagu magac daray ayaa la sheegtaa. Bal adeeg, herowgaagii iyo taariikhdaadii ma la qariyey? Waa lagu garanayaa adu asal ahaan ka awow dhulkan adu aad iska leedahay.
Waa lagu yaqaanaa inaad Soomaali hadday noqoto adigu aad ugu horreysid maskax iyo dhul iyo deegaan iyo gelatin iyo wax walba. Marka waa in lagu qariyo askarta, lagu buunbuuniyo wasaabyada qolooyinka laga soo abaabulay. Isku xidhnaanshaha waxaa keenaya dadka dhulka iyaga ma laha dhulka.
Aad iyo aad.
Iminka dadkeena qurbaha ku nool say iskugu xidhan yihiin maaragta. Waxaa keenaya inay isku xidhnaadaan oo iska warhayaan dhulka ay joogaan baan dhulkooga yahayn. Baldeeg.
Aad iyo aad.
Shirar baa la qabanayaa, jahliyaddii maxay baa la caawinayaa, caynkan iyo caynkan, qolaa waxaa laga xidhay. Connectionka waxaa keenaya dadku inay isku xidhnaadaan oo ay dadka kale iska ilaaliyaan, dhulkan aynan lahayn, dhulkan aynan lahayn.
Cabsi baa dee jirta, cabsi baa.
Absolutely, cabsi xooggan baa jirta. Ma garatay, adeer? Marka Waa waxa weeye waa duni aakhiro saban in askarta iyo profeseerada dunida internationalka laga yaqaano la isbarbar dhigo.
Si wacan.
Waa caqliga iyaga lacaayaya moogta, caqliga iyaga lacaayaya moogta.
Aad iyo aad. Nabiilow, maxaad ugu soo gabagabaynaysaa dad cashar fiican kaa faa'iidaystay?
Adiga adiga Berit hole aniga berit hole lay sheeganaya, wallahi wallahi.
Halkaasaan ka wadaa.
Iminka qolooyinka Warday la idhaaho, Warday Cali, waa dad dira weeyi. Kenya iyo Soomaaliya way degan yihiin iyo Itoobiyaba wardaydu. Dee niman badan oo wardeeyoo la sheegtay iyo dad badan oo wardeeyoo la sheegtay baa jira. Adeeg, adigu waxaa lagu odhanayaa jaarsadu maaha Cali madaxweyne dir maaha baa lagu odhanaya jaarsadu.
Xalay laba wax
Ma fahantay? Oo kulamay dhalan, laakiin annagu waanu wada dhalanay.
May maqlaysaa?
Waanan isku xidhnaananaa. Annagu waanu wada dhalanay, waanan isku xidhnaananaa. Adiguna maydu wada dhalan, iskumana xidhnaanasaan. Caqliga ahelkee laga dheelaa? Bal adaan ku weydiiyey iyo dadkaan weydiiyey.
Waa waali.
Enemy bayn isku nahay iminka inagu enemy bayn isku nahay labadeenu. Adu nin Isaaqaa tahay, ana nin Samaroon nahay, cadow baynu isku nahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ninka ogaadeyne Kenya jooga iyo ninka ogaadeyne Etoobiya jooga iyo ninka ogaadeyne jooga Jubbaland enemy iskuma aha, iyo ninka Majeerteene Puntland jooga.
Xaqiiq.
Marka maxaa dadka enemies kaga dhigaya haddaba wada dhashay?
Waa laynaga maskax badiyey, soo ma odhan karno markay sidaa tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wixii siyaasadii waa xaggeega, siyaasad bay naga dhaxayn kartaa oo kuraasi baa la kala riixan karaa, oo taasi waa xaggeega. Laakiin marka xaqiiqada laga hadlayo waxa weeye dadkan waa dad wada dhashay oo isku deegaana. Siyaasadana waa la isku haynayaa, kuraasidaa la kala riixanayaa, beri anaa fuulaya, beri adaa fuulaya. Taasi waa ina daanweyne, ma garat? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii Oromada la doonayo wada dhashiga iyo dirtu af Soomaaliga iyadaa iskale. Oromada hadallo badan oo Soomaaliya ku jira Oromada ku hadashaa, af Soomaaligana dir baa iskale. Haddama fahanti? Because waa original Somali, original Somali Cushitic weeyi. Inagu ree Xaan baynu nahay, Xaan baynu galnaa, Nebi Nuux baynu galnaa inagu aftirsiin ahaan. Ma garatay?
Xaam.
Markaa dadkani Canfarta iyo Dirta iyo nimanka Oromada la idhaahaa waa dad waxa weeye saddexduba walaalo wada dhashay weeye. Ree Xaan bay galaan macal Oromadu, Nebi Nuux.
Ne waxaan maqlay, Amiirow, adaa kolley xaggaa iga keeda, adaa baadhbaadhista aada igaga badan.
Marka
Waxaan maqlay reer iminka reeraha aynu yara xamanaynay ka mid a, dee ma xamanayna, wayna maqlayaan. Waxa la la yidhaahdo Jid Waaq.
Way ku jiraan dee ma xamalana waxba ma
Jid Waaq la yidhaahdo. Waxaa laygu yidhi magacan jid iyo waaq, waaq wuxuu ahaa baa laygu yidhi sanamadii la caabudi jiray berigii cawaanimadu ay jirtay ee diintu ay yarayd. Arrintaa maxaad war ka haysaa? Miyay jirtaa oo sidaas?
Intayna Soomaalida soo gaadhin diinta Islaamku, Soomaalida intayna diinta Islaamku soo gaadhin waa qaasa la caabudi jiray. Waa runtaa.
Waaq.
Jidkii waaqa loo marayay, waaqa bahalkaa la idhaaho ayaa la caabudi jiray. Soomaalidu waxay caabudi jireen tin jin caws, tin way dhaartooda xitaa ku jiri jirtay inaad beryo dhexdaasa sii cawsta mooyane. Waxa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo jin caws iyo tin maxay iyo tin maxay iyo tin maxay baa la odhan jiray. Iyo Jidwaaq. Jidwaaq wuxuu ka mid ahaa ilaahyadii ay Soomaalidu caabudi jirtay waqtigii hore. Bal hadda meel yar baan ku iftiiminayaa. Marka la yidhaaho dhulka Soomaalida waxa ugu fooca weyn, magaalada ugu fooca weyn ee Soomaali ugu taariikhda weyn waa magaalada Saylac. Adeeg, nimanka la yidhaaho Tuutsiga nimanka la idhaa originally waxay ahaayeen dad Soomaaliya. Diinta Islaamku markii ay Saylac timiday ee asxaabta yimaadeen ayay yidhahdeen anagu diintii awowayaasheedaanu haysananaa, diintana qaadan mayno. Sidaa ayay ku galeen Central Africa oo ay ku tegeen Tanzania iyo dhulka ay ku tegeen nimanka la idhaaho Tuutsiga.
Waan
Maxaad ka sii garanaysaa inuu Tuutsigu halka ahaa?
waan
Waxaad ka garanaysaa heesihii Sayliciga ahaa ee laga ciyaari jiray Saylac ayaa waxaa ka mid oo ku jira abbaatuutsiga abbaynu u lahayn eday waayo eday waa innaga, abbaatuutsiga abbaynu u lahayn eday waayo eday waa innaga. Waa fariin ay nooga tegeen dadkii waktigaa ciyaartaa ciyaari jiray. Waxay noo iftiiminayaan Tuutsigu inay yihiin dad Soomaaliya, laakiin diintii Carabta diiday ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo dhulka ka haajiray.
aad ah
Laakiin sankoogan, sankooga eeg, sanka dheer say u labistaan Tuutsiga inaad aragtid mooyaane waa Soomaali pure weeye Tuutsigu. Say u dheer dhaadheer yihiin, ma buurbuurna sida Afrikaanka kale ma buurbuurna, waa dad san yar yar oo dhuudhuuban weeyaan Tuutsigu, ma garat?
aad iyo aad
Markaa jid waaqaasi waa Ilaahay caabudi jireen Soomaalidu buu ka mid yahay.
aad iyo aad
Jid waaqaasi waa sidaa weeye walaal, waa sidaa weeye.
Si wacan baan si wacan baanu kaaga faa'iidaysanay. Aad baad walaal u mahadsan tahay nabadgelyo.
Adaa mudan walaal, waay.
Thank you so much. Xaqiiqatan cashar waad xaqiijin kartaa waxan maxaa ka jira, adeeg waxan maxaa ka jira waad xaqiijin kartaa. Ama ka cadhood ama ku farax, waxa weeyaan taariikhdu waa wax qoran lana xaqiijin karo meel kasta iyo mid kastaba. De wixii propaganda iyo fan iyo waxa weeye baasheediina waa halkeeda, wixii dhaba iyo realitygiina waa halkeeda. Marka labadaaba de waa in waxa weeyaan dooddu way furan tahay, ilaa iminka dooddu way furan tahay. Bal dadka o dhan baynu soo dhaweynaynaa waxay ka qabaan aragtiyaha noocan oo kalea, inay sax tahay, inay qalad tahay, siday u arkaan iyo iyagu hadday mid ka duwan hayaan oo ay leeyihiin tan maaha tanaa saxa. Waxaasoo dhan waxaynu leenahay welcome. Maxamed Yuusuf waan ku soo qaban doonaa. Maxamed Yuusufow, bal qoraal ii soo qorniyo, qoraal ii soo qor. Way ku jiraan. Sharmaake wuxuu yidhi dooda boqortooyada Daarood ma ku jiraan? Way ku jiraan walaal. Boqor Cismaan baa ugu horreeyey boqor Daarood yeesho. Marka dee kulley iminka boqortooyo way leedihiin, laakiin hore umaydaan lahayn. Marka way ku jiraane, waa lagu soo qabanaya haddii aad xigmad haysato iyo taariikh. Laakiin wixii caya ma rabno anagu. Si wacan may fahan. Aan idin soo qabanaya everybody u baahan oo dee xigmad inagu soo kordhinaya iyo taariikh. Ma aha, ma doonayno waxa weeyaan cay iyo propaganda iyo waxaan muran iyo waxyaabaha noocaas. Waynu ka weynaanay saa. Hore u qabso walaal, hore u qabso fadlan. Hadii kale dadka kale nusinayna. Boqortooyada Daarood soo qabo. Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Hu ii soo qora qofka doonaya inaan soo qabto oo wax sheegto. Waa kuma? Ii soo qor saaxib. Hanga injineerka wataynu soo qabanayna. Bal wuxuu bartay engineeringkiisu ma engineering kii dhulkaaba ma kii cirkaa ma ya engineer soo dhow.
Asalaamu calaykum.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si fiican.
Walaal, codkaaga sare u qaad, codkaaga.
Waan ku maqlaa si fiican. Doodaada maxaa laga hadlayay?
Walaal, codka sare u qaad oo waa hoos baad u gunuusaysaa, dadku kuma maqlayaan. Anaa intaad baxda soo noqo, laguma arko ana kamaradaadu ma furno. May maqlaysaa engineer? Engineerku nin hadli karayaba maaha. Waayahay. Maxaa waan ku maqlaa.
Hoos baad u gurxamaysaa markaa, ma dee dadka inaad wax u sheegtana waad doonaysaa. Waa ku sidee, Xaaji Maxamed oo hore u qabsa waaye. Sahre Gaas, Sahre Gaas waxaan maleynayaa waa Kenyan. Duqbilow reerkiisa baan u helay. Duqbilow reerkiisu inay dir ahaayeen berigii hore moogtahay. Wallahi Duqbilow ninka la yidhaahdo ee meelaha ka qaylqayliya yidhahdo ogaadeen baan ahay, wallahi ogaadeen baan ahay, nin absamaa baan ahay, nin video baan idiin soo dhigayaa uu leeyahay waxaan ahay nin dira oo qolo yar oo kale weliba uu kasii sheeganayo oo uu saa ku wadayo, haddana gadaal baa laga qarameeyey. Waayo Kenyan yar buu ahayo, Soomaali sujuyo aan waxba ka garanayn dhaqanka iyo waxyaabaha noocan iyo waxaan oo kale. Waxaa laga yaabaa in shilimaad loo dhiibay oo lagu yidhi niyo wax ma kuu sheegnaa, baashaada iibso. Laa ilaaha ila Allah. Warday weeyaan. Haa wallahi, wataa qoladiisu, wataa Nabil soo qoray. Wallahi, wallahi, wallahi waa dhab. Idinku been baa moodaysaa. Isaga soo weydiiya, YouTube-ka ka baadha, isagaa ku jira isagoo wax sharaxaya oo sheeganaya. Hore u qabso walaal. Inantan hana la leeyahay soo qabay, soo qabana way soo qoraysaa, haddana ma qabsanayso. I don't know why. Waayahay, waynu kaa gudbaynaa hana, aad baad u mahadsanta. Saacad baan ku sugaynaa inaad qabsato. Xitaa Catooshka BBC da ka hadlaa waa warday. Dee baleeg Catoosh laftigiisa. Cabdicasiis, soo dhow.
Yeah, we can. Ii wara saaxib.
May maqlaysaa?
Si wacan.
Waan ku maqlayaa si fiican, waana la wacan yahay. Dooda waad la socotay soo maa?
Maasha Allah. Meesha maxaa lagu haya? Saaxib qaali.
Lamaad soconin miya wixii ya?
Meesha maxaad ku haysaan saaxib qaali? Warka keena. Hadda waagu ii baryay be.
Dooda miyaad la soconin walaal? Laa ilaaha illa Allah. Marka miyaynu isxiijinaa?
Maye.
Sodii ilaahay soo qaba maaha. Anigu waxaan islaa waan doodii hore ka falcelinaya.
Maye, duqbilow baan u cadhaysnaaye. Iga dabagee warkiisa.
Duqbilow baan haya.
Warka duqbilow iga dabagee.
Duqbilow miyaad isku miyaa la isku hay markii hore inuu nin wardaaya ahaa oo qoladiisu dir ahayd oo uu reer Kenya ahaa, iminkana uu gadaal ka noqday, waxa weeyaan ogaadeen, miyaa la isku haystaa? Taasoo ma cadda.
Warka horta warkaas hadduu qofku salfadhi lahayn uu labaclabac badan yahay dee aad warkiisu aanu fadhin reer uu ku tirsan yahay dee ma jirto marka hore kow dheh. Aniguna waan ka maqlay haddana adigaan kaa maqlaya.
Ya.
Marka horena waan maqlay haddana afkaagaan ka haya kow dheh.
Isagaad ka maqashay soo ma? Waan gartay.
Dee marka horta carabtuna waxay tidhaa awal shay inkir bil asl ya. Qofku hadduu asalkiisa hore inkiro waa bilaa ya, waa bilaa asal ma ogti.
Qofku hadduu asalkiisa bedelo. Waan gartay.
Markaa qofku in uu litacaarafu
Waayahay. Isaga keligiiya maaha.
Haye.
Isaga keligiiya maaha. Waxaan kuu sheegayaa iminka nin waxa weeya la yidhaahdo social media ka hadla isagana oo la yidhaahdo waxa weeyaan Solar Cabdinaasir Solar maayan ah. Isagu markii hore nin eela iyo oo raxan weyna beri dhaweyd siduu social media ku jirayna wuxuu yidhi waxaan ahay ogaadeen.
Haye.
Soo lama socotid taa laftigeeda?
Wareer ninkaa saaxiib baa dhaafkay.
Ya waayahay, wuu ka go'ay inankaa wiilka sanadka. Bal ninkaa wiilka sanadka siteen soo qaban. Ya caddaantani wax sidaa u sii weyn maaha walaalayaal. Okay, yaynu soo qabanaa haddaba, yaynu soo qabanaa. O isoo qabo boqorka Habargidir. Waxaan filayaa barnaamijka waynu ku raagnay saaxiibayaal. Marka dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina. Caawa barnaamijkeena wuxuu ahaa keliya inay dadku iska nafisaan, iska wada hadlaan, mid waliba wuxuu ka cabanayo uu muujiyo. Waxa weye waynu usii wadi doonaa. Waxaan idin leeyahay intaynu mar kale ku kulmi doono kan oo kale, aad baa umahadsantihin. Thank you so much.